Dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo dhibaatada ka soo gaartay, haddiiba loo gurmaayo, waa Soomaalinimo. Marka waa maxsan yahay ra-iisul wasaare hadduu soo gartay, golihiis wasiirada uu soo garteen, waa arrin tilaabo oo wanaag oo hor loo qaadi waayo.
Haddana ra-iisul wasaare Xamse waxaa waaye mushaarkii ayuu u jaray. Runtii waa tilaabo aad u wanaagsan oo dowladda ay qaaday waaye.
Taas waa ku fiican yihiin, aad iyo aad waa ugu mahad celinaynaa.
Waa soo dhoweyna, wixii wanaaga waa soo dhoweyna. Waxaa waaye wanaag oo tallaabo hore loo qaadi waayo. Haddiiba dadka Soomaaliyeed oo maanta oo magaaladan dhibaatadeeda iyo shiidkaas iyadoo jiro oo dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo dhibaatada ka soo gaartay, haddiiba loo gurmaayo, waa Soomaalinimo. Waa soo dhoweyna madaxda. Waxaa waaye maalintii la idin baahan yahay waa idin helaa. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed maalinta idin baahan yahay waa inaad ka soo jawaabtaan. Waxaa waaye madaxda waxaa laga rabaa sida hadda u dhaqmeen iyo si ka fiican. Waxaa waaye madaxda waa weligeedaa dhici jirtay, laakiin kuwa kalen inay ku daydaan oo meesha golaha wasiirada dadkaas lacagta u aruurinayo oo masheerkooda u jareen, kuwa kale oo madaxweyneha u weyn yahayn waa inay ku daydaan. Marka haddiiba ra-iisul wasaaraha owalaaba ra-iisul wasaaraha nin waxa waaye saan u arkaayo nin Ilaahay ku xiran oo waxa waaye waddada saxda hayo aan u arkaayo. Marka waa maxsan yahay ra-iisul wasaaraha hadduu soo gartay, golihiis wasiirada uu soo garteen, waa arrin tilaabo oo wanaag oo hor loo qaadi waayo. Saasaan dhihi lahay. Waa inay u jiraan, waa waajibaa ku tahay. Waa dadka wax ku yihiin, waa dadkan dadka Soomaaliyeed waay. Dadka Soomaaliyeed haddii dhibaato soo gaartay, dadkan dad iska bixi karin haddaa isbitaalka oo daawada shaqada u horreysa loo qabanayo dad iska bixi karina ku jira, dad dan yaraa ku jira dadka meesha dhibaatada ku gaartay. Marka inay masheerkooda u jaraan oo dadkaas oo maanta tabantaabayaan, dadkii meesha u fadhiyeen oo wax ku hayeen oo shalay oo afkooda ku hadlaayeen oo shacabkaasaan ka imaan iyaga dhahayan waay, inay maanta shacabka wax ku soo celiyaan waa arrin loo baahan yahay. Kuwa kalena ha ku daydaan aan leeyahay maal baarlamaanka.
Runtii waa tilaabo aad u wanaagsan oo dowladda ay qaaday waaye. Haddana ra-iisul wasaare Xamse waxaa waaye isla midaas ayuu sameeyey oo mushaarkii ayuu u jaray. Sidoo kale waxaa waaye golihiis wasiirna way isla fadhiisteen, mushaarkii ayay u jareen si maxay tahay oo loo caawiyo ummadda u baahan, kuwaas oo ku jira isbitaalada. Waxaa ognahay dadka inay maxay tahay aad u kala duwan yihiin. Dadaa waxaa waaye low level waaye, dadaa waxaa waaye middle level ah, dadaa waxaa waaye top ah. Marka dadka qaar ma awoodaan inay waxaas iska bixiyaan. Waana maxay tahay wax aad u wanaagsan in la is caawiyan waa muhiim. Haddii maxay tahay madaxda maanta aysan anaga ina caawinin, yaa kaloo na caawinayo? Waa dhibaato weyn waaye, maadaama ayaga ay yihiin dadka maxay tahay oo maamulaya dalka. Waxaa laga rabaa door muhiim ah inay ka ciyaaraan. Waxaa dhihi karaa door muhiim ahna hadda way ka ciyaareen, maadaama lacagtooda maxay tahay oo usoo jareen si fiican aad iyo aad. Xataa waxaa waaye shacabka markaas canshuurta markay bixinayaan xataa waxay ku dareemayaan farxad, sababtoo ah adi canshuurtaa bixisay haddii aad dareemaysid maalintaa u baahan tahay in wax lagu qabtay, waxaa laga yaabaa intaa dhiibi jirtid ma in ka badan xataa inaad dhiibtid. Laakiin canshuurna waa dhiibaysaa, xitaa caafimaada u yar laguma qabanayo. Waxaa waaye xanuun iyo niyadjab inuu qofka dareemaa laga yaabaa. Waddamada caalamka canshuur waa laga qaadaa, waxbarasho aan waxbarashada waa laga dhiibaa, caafimaadkooda waxaa waaye lacag la'aan ay ku helayaan, korontadaa laga dhiibaa, guryaha laga dhiibaa. Canshuurta mar walba waxaa waaye ayagoo canshuur oo doodka keenaya ma arkaysid, way ku faraxsan yihiin, sababtoo ah wax la taaban karaa loo sameeyey. Anagana marka wax la taaban kara dee dowladda noo qabtaan, canshuurta intaa dhiibeyn ma ee laba jabaar waa dhiibi karnaa.
Taas waa ku fiican yihiin, aad iyo aad waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay weliba shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel walba joogtiin, waxaan rabnaa inay dadkaas Soomaaliyeed oo dadkoodiina wax ka gaareen in loo baroor diiqi wax tiri mayse. Dadka waxaa waaye ha loo $1 haddaan iskugu darno Soomaaliya o dhan 20 milyan waa dhan he, laba laba doolar. Aniga bajaajka wada $2, $3, $5 waa awoodaa. Nin qof iga hooseysana ma jirto oo hadda inta shaqaysata, inta kaloo dee masaakiinta ahoo meel aadana ma jirto. Waxaan rabnaa annaga dhammaanteen xataa shan akoon hala furo, $5 dadkaas la iskugu daro, maadaama ay xukuumadda ayadu ay isgaratay, annagana shacabka Soomaaliyeed aan nahay aan isgaranno. Dadkaas masaakiinta ahoo dhiiggooda oo macnadarada ku baxay oo lahaa suuqana, dadkaas aan garab istaagno.